Si fiican baad u ogtahay.
Si fiican baan ogay. Salaamu calaykum. Ramadaan saddex meelood marka loo qaybiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahadle, meel ahaan baa tagtay. Soo shalay ma heniglaana markaynu soomayna?
10kii dembi dhaafkaa tegay ya.
10ka iminka aynu galnayna.
10kii aynu hadda ka nimi waa 10kii dembi dhaafka. 10kan aynu hadda ku jirnaana waa 10kii ugu faa'iidada badnaa, naarta layska xoreynayay.
Alla Ilaahayo naga mid yeel.
Ha, 10ka soo socdana waaba 10kii jannooyinka layskugu adduunkan aad u nooshahay waxa Kuna raaxayso, jannadaadana shaqayso, ifka iyo aakhiraba.
lagugu bishaaraynaya. Insha Allah.
Aakhirana nolol fiican ku noolow, aakhirana jannadaada u shaqayso. Wax labadaas qofkii kari waaya isagaaba la-aada la-aad, mataqaana kelmadda la-aad?
La-aada wuu lumay, wuu ku daayay weeyaan.
Isaga iyo xooluhu
waxba isma dhaamaan, waa kii alla wax kaa dheefsiiyo.
Isdhaamaan ma jirto. Isaga iyo xooluhu waxay isdhaamaan ma jirto.
Waa kii alla wax kaa
Markaa 10kani 10kii dembi dhaafka waa soo dhaafnay, waa soo sonay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 10kii naarta layska xoreynayay waa naarta ya Allah.
Adigu maxaa adduunka ugu jeclay? Dambi dhaaf, naarta in lagaa xoreeyo, subxaan Allah, in jannada lagugu bishaareeyo.
Ya Allah.
Ilaahay subxana watacaala waxba kuma aha, ha ina salansiiyo jidkeeda. Dambi dhaafkaasna Allah ina soo wada waafajiyo inta Ramadaan dhimana, insha Allah caafimaad aynu ku dhamaysano.
Ya Allah, 10ka dambena ha laynoogu bishaareeyo insha Allah.
Aamiin.
Bismillaahi kariim.
Waa tahay.
Xageynu marayna?
Waxaynu maraynay shalay toole dee magaalooyinku maynala yaro dheeraade. Horta adigu kolley jabkaaga waad qarinaysaa.
Horta musalsal ka waran.
Kusoo jeesan doonay.
Ka waran markii la yidhaahdo nala socda.
To be continue.
Sidaan isku baranay.
Iminkana waxay maraysaa nala socda magaalada daddoomaya. Waxa weeya waxa horta mahmahdii la odhan jiray, raggu belada uu maro baashihii ka sheekee, dumarkuna badhaadha, waxba kama jiraan, anaa beeninaya saa jabkayga oo dhan baan ka sheekeynaya, ma fahantay? Halka waxa weeyaan adiguna iminka haddaad bilaabi weydo. Okay, halkaasaan kasii wadaynaa. Maalin dhaweyd baa waxaan xasuustay maxaa Xamde Xaaji October walaasheen oo lahayd Ingiriiska ka cabanaysay oo lahayd afartaydii midha Ingiriisida ahaa tan iyo 2005-tii ilaa labadii kun iyo waxaan kuri 16-kii aan iskuulka lacagta ka bixinaya Ingiriiska.
Socon waaye.
Waxay waa ka socon waayeen bay tiri.
Wixii fake bay ahayd miya Xamde loo dhigayay?
Dee waxay ahaayeen adu lacagteedii privatekii ha u doonato. Lacagtii iskuulka.
Marka Xamde Fake baa lagu lugooyey.
Waa lagu lugooyo.
Xamde Xaaji October, walaal waan ku salaamay.
Waan ku salaanay, aadna Ingiriiska nagu soo dhawo baanu ku leenahay.
Kusoo dhawow London. Imika reer London baynu noqonay, qurba joog baynu noqonay, ha isku qaadan.
Reer London Inagoo waynu soo wada degaynaa dhisa markaa hadii Ilaahay ka dhigo. Inagoo qurba joog.
Maya. May, saacadda qurba joog waxay isu qaadan inaad weli Afrika joogtid.
Ma jirto.
Anaa layga fujin waayo warkii wuxuu yidhi maanta waxaa ka dhacay ama dantaada iyo dowladdaada ka sheekaysa.
Imika inaad isbedesho waxaan ku garanaya lockdownki next week Boris Johnson wuxuu ka soo saarayaa go'aamo.
Habeenkii maxaa la yidhahda, subaxdii markaan soo kacaan uga warramaan ku dhahdaa, ma ogtahay waxaa dhacay, maxaa dhacay, saasaa la yidhi, markaasay tirada
COVID-19 inta dhimatay miyaad ogtay bay ku tirada. Wallahi hadda wadankiyada iga warranta marka waana de, laakiin tacab baana laftarkayga igaga baxay.
Maya, adigu waxaad iska tahay.
Tacab baa igaga kaa soo baxay intaan ku barayay inaad halkan la qabsato xaggaa iska ilowdo warka Muqdisho iyo Hargeysa.
Midda kale ay dhegeyso, adiga waxaad ma ogtahay happy baad iska tahay. Waa anoo Nairobi iska jooga maanta, laakiin anigu maadaamaan cusubahay, wararkii maxaa la yidhi, systemkii intaad i baraysay in ka badan waxaan rabaa inaan anigu isa sii baro, inkastoo aanan weli ayn moodaya dadku inaan Nairobi joogo.
Waxay iskaga maleeyaan, laakiin inagu dee meeshan joognayn joognaa, halkaasna waynu uga sii wadaynaa. Marka mar kale waxaa leeyahay Xamde Xaaji October walaashay, kaliya laabo soo dhawow. Waanu kugu soo dhaweynaynaa, waanan ka xumahay privatekaas lacagtii walaal kolley mag fara badan baa kaaga maqanay. Waan kula doonaya. Xamdaa sheekadaas markay ka sheekaysay waxaan soo xasuustay qurbaha iyo waxyaaba Londonana way ka sheekeynaysay. Markaasaan ku idhi qofku markuu cusub yahay dee meel ku cusubtay maaragtay, Waxyaaba fara badan baa kugu dhacaya.
Laa ilaaha.
Horta Ingiriiska anigu waxaan imaanoo
Waa taad igu soo lugoysay.
Soo maaha.
Soo lugoysay, lugooyo.
May, horta si fiican baad adigu u jafjafantay.
Hadda
Xilli hore de may adigu, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda iskuul baa soo galay.
Afarta qaarad adduun, maya, afarta qaarad adduunyo gabadh soo martay ee xilligaygii aan ahaa from Burco to Dubai, miyaad adigu ogtay tay ku dhacday?
Horta Alcayn baan maraynay, Alcayn.
Alcayn Imaaraadka weeyaan.
Waxaan ya akhi waa musalsal saan isku baranay, hotel baan isku baranay. Markii hotel horta maxay sheekadaas iiga sheekaysa aad ku qosashay, maxay ahayd horta?
Waxa weeyaan dee lamaanayaasha Maaragtay.
Hotel baan isku baranay. Maya, hotel baan isku baranay.
Hotelkaan isku baranay. Markaas waxaa lagu soo sawirayaa hotelka keliya la sawirayaa, maogtahay? Sone aniga iyo heblaaya ama xaajigayga maalintii hotelkaan isku baranay, xaaskayga waxa dhacday in halkaasay kasoo gashay. Markaas waxay dalbatay ice cream orange ah, saaniguna strawberry. Markaas waxay ku tiri soo kuri, kaale walaal, xamuurada afka ku marsan baa strawberry, kaale strawberryga walaal cun, adinka isu ege.
Maanta waxaan usoo dhoofnay dib Nairobi inaanu xusno xuskii 2 sano kahor hudheelkan isku bar ya Rabbi ya Rasuul ya.
Maanta waxaan qoraalkan usoo qoray kuguma wada mahad celin karaye.
Kuguma ma qiyaasi karayo erayada qalbigayga ku jira, mana qayaxi karo, qoraalna ma koobi karo. Facebook buu bixisa, markaasaad is odhanaysaa
Dadka noocaas anigu waan ka xanuunsadaaba, Ilaah baa saa iga sarreeya.
inay been tahay balka ka aragta.
Waxaaba kaaga daran nin laba jeerba maxay hayta aada iga badbadiy, waxaaban moodayaaba
Sasabasho kale inay meesha marayso.
Dee waaba nacaya, laakiin hadduu waxaan ku habaar qaba telefonku dansan yahay, beelka dansan yahay, doondoon raadi, baadh, soo qaqabo.
Taasaad nolosha waa iska challenge adoo haday noqoto wuxuba yara faking maye, challenge-ka xataa laftarkiisa maaha, laakiin nolosha wayna daacad labada dhinac, laakiin
Wax leedahay kadaa nimankii hadda dhaqaaqine.
Naa dhaqaaqankii hadda dhaqaaqaya walba sin luga ku taagnayni. Aduu qofka iminka dhaqaaqaya maa walba luga ku taagna.
Haa.
Waa tahay.
Alcaynay bilow.
Waa kaasay aynu usoo noqon lahaa, Alcayn baynu maraynay. Qaybta baryahan waa maskax saaxiibkaa sida moogtay. Aniga xusuustii waxaa layguma hadleeyo, England baa iga mas-uula maskax saaxiibkaa.
Adna wixii barasho aad iga mas-uul tahay. Hadda waan jafjafmay, soo maad odhan?
Miyaad waalan tahay iminka halka?
Hadda coronavirus aanu markuu baxo, ana magaalada waxaan u baxayaa ano qurba jooga.
Iyadoo qurba jooga, Julyna waxay la noqonaysaa iyadoo soo degaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Alcayn baan England ku noqonaynaa dalka. Marka Alcayn 2004-tii mise 2005-tii bay ahayd, wax saasa. Dabadeetna Alcayn baan tegay.
2004-tii yaa ku waday?
Hadda waan iswadnay, adigu horta ukaadiyo. Marka hooyaday iyo walaaladay iyoba Alcayn deganaa dabadeetana-
14-kii mise halkaa igu noqo.
2004-tii dee. Adigu ila waa iska yaraayo, 10 jir meesha tagtay baan ahay, maxaad ka sii dul taagantay?
May, ma 14, waxaan rabaa inaan soco warka, ma 14-kiiba mise waa 2004-kii?
Waqtiga bay naga taariikhdaba iska daaba, barnaamijku ma waday.
Hay, markaasaa tagtay.
Adigu maad uun ila gacantaa lay hayey.
Dee waa waxaan arkay mataqaanaa wax kale saas kugumaan waxaan rabay daawadayaasha.
Waxa Ummad wada 2004-tii dhalatay.
Waxaan arkay mataqaanaa kulli dadkii waxay wada leeyihiin mataqaanaa 96, maya, 96 ba maaha, 99 ba maaha, 2004-kii anigoo caruura oo lay wado.
96 baa dhashay. Oo gacanta lay hayo.
2005-kii, 2005-kii, laa ilaaha illa Allah, waa lay xambaarsanaa.
Sheekada dhacday miyaa taqaanaa? Nin weyn waxay tiri Saynab Cige, fanaanadeeni weyneed, nin weyn baa oo ciro leh ayaa waxay tiri iga soo horbaxay oo daa darqi ku soconaya. Waxay tiri 80 jir oo dhacdhacaya. Ciradu waaba dad caruur bayba kasoo 40 jirkaaba ciro leh, laakiin yacni qof weyn adee. Waxay tiri ninkii weynaayaan isleeyahay, tiri wacad alla ninkani, maasha Allah, Ilaahay cimriguu barakeeya. Yidhi Allah, waa Saynab Cige.
Saynab.
Saynab.
Waa fanaanadayadii.
Anigoo yar oo gacanta lay hayo ayaan ku daawan jiray riwaayadda Qabriga Jacaylka galay. Markaasaan ku tiri, ma adiga adoo yaroo gacanta lagu hayo anigay daawan jiray? Haa. De haddaba caruurnimo gacanta laguma hayna, nacasnima gacanta lagu hayay tiri. Dib aniga markaad riwaayadahayga galaysay gacanta lagu walaalo, wallahi nacasnima lagu waad lumaysay, nacasnimaad la lumaysay, yani caruurnimo lamaad lumayn. Marka horta Dad fara badan baa dii 2004-tii gacanta lahayd kole caruurnimo la lumayay.
Billahi waa runteed.
Qof dumarihina meeshiiba markeed horeba 7 jir, 8 jir ku gaadhayba mas-uul tahayba.
Aad.
Wax kalena iska daa. Anyway, Alcayn baan tegay. Marka hooyaday, maasha Allah, Allaha barakeeyo, oo Imaaraadka deganad iyo walaaladayba meeshii aan uga tegay. Dukaan caan ahoo dadka Imaaraadka way garanayaan, Carrefour la yidhaahda bay hooyay waxay igu tiri, kaalay, shopping baan kuusoo sameynaya, dhar baan kuusoo iibinayay.
Kaale ii raac.
Haa, dukaankii ii raac.
Haya.
Dukaankii baan tegay. Walaalkaygaasoo markaa yaroo adiguna isaguna ilaa 2 jir, 3 jira ayaa la socda. Actually ka kale muu dhal ya mise markaas u dhashay. Okay, anyway, labadaa dhane walaalada. Then waxa dhacday meeshii aniga hooyadii ninkii reer Cabdikariin walaalkay meeshii baan tagnay. Dukaanka markaa Carrefour waa dukaanka oo dukaamada waaweyna. Derbiga de oo koone ka koone ili ka aragtay baa derbigoo dhan muraayad laga dhigay. Derbigii oo dhan markii muraayad laga dhigay, halkana waxaa la sameeyey bahalihii dharka la sursuri jiray oo dee halkan haafaf baa sursuro, shaarar baa sursuro, wixii baa soconaya, moogtay arrimihii toobabkii yararaha halkan hablaha wixii baa wada. Marka anigu markiiba halkan baan eega, xaggan baan, waana markii dee fi taariikh alabadiya ya xabiibtii oo dukaan noocaas labada lugood lay soo geliyo, waxaaba waa hoostaasa marka caraysan.
Ayaantaasaa soo baratay.
Walaadahay hay ku cadaynine, waaba la caraysan. Waxaa isleeyahay meesha beri hore maxay hooyadaa kuu keeni weyday? Waxaan ku uri intii Burco kasii fadhida islaanta uga yara dambeysay. Dabadeetana meeshiibaa waxaa dhacday muraayadiiba waxaan ka arkay haaf qurux badan baan bartaa ka arkay, muraayadda baan kasoo arkay. Ha, show haafka dayle muraayadu dharkan meesha yaala Laba jibaar bay dee ka dhigaysaa oo dee dhar kale oo intan in leego ka qurux badan in muraayadda dhex taalaad musalawanda waa kuwan, waa muraayad meeshu. Marka weligeena dee derbi walaal koone ka koone oo maca aniga Oo meeyan dee ilba ya dabadeetana haaf halkaa yaalunba waxaan arkay oo aada u qurux badnaaba marka muraayadii kasoo dhex baxayna muraayadda wuxuu ku noqday wax cajiiba.
muraayada. Oo halkaa kaaga soo dhex
Anoo dooqiiba ku asqoobay oo si fiicanba dooqii iga qasmay unbaan arkay haaf qurux badan. Haafkii baan dabeetana yidhi, "Alla, wallahi haafkaasaad rabtaa." Waan ku cararay, midna u fiirsan maayo alla badoonimadana xumaa.
Ilaaha ila Allah.
Muraayadii baan kasoo go'ay oo dhulkan ku dhacay. Dee muraayad buu ku dhex jiray, haaf lasoo qabsanayaa ma jiro, waa xaggan u yaala. Muraayadii baan kasoo go'ay. Muraayadii markaan kasoo go'ay, arrintii aduu halkii alxamdulilah iskaga dhamaatay. Maalintii dhar layma iibin, madaxii xanuun, gurigii laygu celi.
Madaxii ku dayay.
Mayda arrintii waa waalatay. Then maalintii arrintii halkaasay ku ekaatay arrintii, laakiin halkii Ilaahay ceeb ha asture, ceebta halkaasay ku asturin. Dhibba muxuuse ka taagnaa kii yaraa walaalkii Cabdikariim ee labada sano jiray? Ha weynaado, ha koro, arrintu ha socoto, bal waaba laba jirayaa yidhi waxyaabahan iyo afaarahan adigu isku xasuuso. Anigiyo magaaladii ka imi oo halkan waxaan ku iska joogo, day dad badan in intay daawadaan wax iga qoraan, wax iga yara dhegdhegeystaan, isleeyihiin oo isleeyihiin inanta dawladda telefishinka idinka hadasho. Waxaan kuri de mid habeenkii salaamaha Lama dhegeystada, laakiin afar qof tahay kulle wax iga dhegeysta.
Magaalaba ku dhegaysato.
Adaa dadku ii haystaan nin meeshaa fadhida caleyhi ceeb ha asture. Ayaa inankiina moogta waa weynaaday, iyo hooyo iyo inankii soo weynaanaya ayuunba isu soo raaca suuqa. Gaarigaa lala socdaayo, dad aani garanaynin oo isle inantan moogtahay ayaa gaariga saaray. Carrefourna waa sida wadankan taskiyaastoo kale oo dee waa KFC oo midhan, yani meeluna ku oolin male. Sekad kaluu kaga soo horbaxaa, wuxuu bilaa, "Hooyo, ma aragtaa?" Un bu yidhahdaa dukaanka ala waa dukaankii Carrefour, waa dukaankii walaal Bishaara maalintii dharka lagu imanay muraayadda ku dhacday. Dadka unbaa sheekadii wada maqla. Hooya maalintii dambe soo shirta waxay ku tiri, "Arrinkan ceeb baa ka taagan."
Arrintan ma la dulqaadan
Lama dulqaadan karo, igu tiri, muraayadii aad berigii jiidhay eed badoonimada la jiidhay. Inankii Cabdikariim qofku harkaba wuxuu dhahday dukaankii walaashay muraayadda jiidhay. Dee markii baan soo hadlay, markaasaa Cabdikariim maslaxay. Isaan ku Cabdikariino, nusu saaca waa kordhinaya.
Wax walba waa kordhinaya, wax walba double.
waa kaasoo Wardoonaya dhar aan Imaaraadka oolin anaa kuu soo diraya sasabasho mawaaladii. Ninka Cabdikariin maalintii baan biil joogtaa oo qoray.
Ilaa hadda biilkii waa siisaa.
Ilaa imkanaaba sheegay, ilaa imika waa ka jaraya mar haddaan maanta sheegay.
May, maanta haddaad sheegto biil dambe Cabdikariin lagama cunay, xaaraan bay ka biil dambe Cabdikariin waa uga dhamaatay.
Uga dhamaatay.
Waa case close.
Maanta waan sheegnay. Ha. Marka waa kaasa Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa dad asxaab fara badan.
Maxaa kale asxaabta?
Walaashay baan jecelay, gabadh qaaliya, inaan maanta halkan ka salaamno, Iglanay, xildhibaanka Kaltuun Baanday. Dee magacana walaalaanu ka nahay.
Kaltuun aad iyo aad.
Runtii aad baan uga heshay waraysigaan ka qaaday. oo
Aad baan uga helay. Markaasaan idhi ilmo Baanday masheekadii filinka waxay noo bilaabeen xildhibaan weriye maxay.
Sow maaha, laakiin waa gabadh qaaliya, waa xildhibaan runtiina meel qurux badan gaadhay, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Kaltuun Baande, adiga iyo dhammaanba ehelada.
Kaltuun walaashay, waan ku salaamay, xildhibaankeena, xildhibaankayaga, xildhibaanka ummadda, xildhibaanka ummadda UK.
Intay UK, absolutely. Shafilo qura xildhibaan ma ahe. Kaltuun Baande, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Marka salaan kaliya laaba, insha Allah, bismillahi kariim, waxaan iskala soconaynaa.
Halkaasaynu iskala soconaynaa.
Bogaga English Show iyo Bishaaro Talk Show.
Waan idinku xidhanay tiriyada laftarkeeda dhammaantiin inta nagu xidhan.